Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeyaan wasiirada dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada kale ee martida ah, xildhibaanada golaha shacabka, marti sharafta kale ee halkan isugu timi, walaalaheen qurba joogta Soomaaliyeed oo gabdhi iyo wiilale oo dalka dib ugu soo noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii wasaaradda iyo waxqabadkeedii iyo waaxdaba xogayaha joogtada iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa taabtay. Anu waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca guddiga qabanqaabada oo aan u mahadceliyo shirkan intii lug ku lahayd. Qabanqaabada shirkan muddo 8 bilood aan soo wadnay, ma soo koobi karo intii ku lahayd gacan. Inta ugu badan oo fikrada soo jeedisay halkan ay fadhiyaan, waxayna u badnaayeen diaspora, waxaana qayb ka ahaa qaranjoog. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aan marna naga gaabinin wasiirka hore ee gaashaandhigga ahna xildhibaan hore, muxuu ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, walaalkeen Xuseen Carab Ciise, oo isagu mar walba nala daba taagnaa, nalana garab taagnaa, fikrado noo soo gudbin jiray mar walba, aaraa habeen iyo maalin. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa oo mar walba xafiiska annaga waaxda jaaliyadaha ku taxnaa Senator Maryan oo aan noo soo diri jirtay qoraallo oo mar walba nala soo xiriiri jirtay, oo xitaa qurbo joogta ku soo kordhisay qaxooti joog, kuwa dowladaha Soomaaliyana dariska ah magac waa in loo bixiyaa. Waxaan annagu qurbo joog bay noo yihiin hadday Soomaaliyaba tallaabaan ay dhinaca kale u tallaabaan. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo agaasimayaashii wasaaradda arrimaha dibadda ee lug ku lahaa arrintan iyo qabanqaabadeeda naguna dhiirigeliyey. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa gabar Ubax la yidhaahdo Denmark joogta oo markaan niri qurba joogta Soomaaliyeed ee gudaha ku nool baan shir u qabanaynaa tiri, haddaad rajo leedihiin, jaamacadna macallinka ah, iyaduna qoraallo badan bay noo soo dirtay. Maadaama ayna nala joogin waan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa wasiir Qalluucow oo markii wax badan qoraallo aan samaynay aan la tashan jirnay oo na dhihi jiray waxa iyo waxaa sameeya, oo maanta fadhiyo baanalka ku jira, wasiir Cali Jaamac Jangeli iyo dadkii ka qayb qaatay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo Hormuud Group oo uu guddoomiyaheedu fadhiyo, oo markaan u geynay arrinta qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqotay nala qaaday oo meel nala dhigay oo ilaa haddana na garab taagan. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahadceliyo Premier Bank oo ahaa gacantii labaad oo qurbajoogta soo dhoweysay, oo iyagu sameeyey waax bangigooda ka mida oo la yidhaahdo waaxda qurbajoogta, oo ekoonadooda iyo xaaladahooda iyo la socota hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahadceliyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo mar walba tala kastoo nagu adkaata nala fududayn jiray oo dhihi jiray waxaad qaban kartaan qabta, waxa kalena aniga ii keena, oo nala qabtay. Waxaan rabaa inaan madaxda horteeda uga mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siduu wasiirkuba sheegay, wasaaraddu waxay u taagan tahay iyo waaxdeedaba dalkuna u soo jeedaa. Qurba joogtu waa dadkii Soomaaliyeed. Tiraa la sheegaa 4 milyan, 3 milyan iyo xoogaa. Anugu waxaan isleeyahay ilaa 4 milyan inay yihiin qurba joogta Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dhaqaalihii iyo businesskii iyo ganacsigii dalalka kale la geyn lahaa dalkeenna ha lagu soo celiyo. Baanan baan haysanaa, shirkadana ogol baan haysanaa, telecommunication aan inagu leenahan haysanaa, baanan Soomaaliya leedahan haysanaa. Waxaan ka codsan lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqotay iyo kuwa dibadda joogaba, dhulka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed ee dowladda xoreysay inay maalgashadaan oo dibudejin dadka u sameeyaan oo ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed ee markii horeba riskiga u bareeray ee qurbajoogta ah oo halkan jooga oo iguna dhiirigeliya shirkan, sida walaasheen shirkadda Baydan, Kaafe iyo Ister iyo muxuu ahaye Xadiya iyo gabdho fara badan iyo qaar kale oo telefoona noo soo diri jirayba, in dalkii la maalgeliyo, lagu soo noqdo dalkii, gacanna loo fidiyo sidii dalkii aqoonta iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo intaba looga dhisa oo skills kasta oo jira qayb aada uga qaadan lahaydeen. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaya ciddii aan ka tegey iyo ciddii aan xasuusan dhammaanteed in aad muxuu ahaye aad noo aan idinka raaligeliyo haddii aan cid ka tegey. Waxaan marnaba ilaaweynay shirarka soo socda, siduu wasiirku sheegay, waxay dhici doonaan Sebtembar. Mid baa balansan, mid kalena muddo la qabanin waa jiraa. Dowladdu iyo wasaaradduba waxay u soo jeedaan.
Qurbajoogtooda sidii ay uga faa'iidaysan lahayen, dalkoodan uga faa'iideyn lahaayeen, oo aan dhaqaalahooda iyo danahooda aysan meel kale u gelin. Dalkanaad leedihiin, dowladdiinni baa idin ogol, diyaar baa laydin yahay, dalkiina maalgashada. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.